Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo taageeray madaxweyne Farmaajo, isaga oo ka horyimid dhaqdhaqaaq isaga ka dhana oo ay wadaan xubno ka tirsan golaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku loolamaya xildhibaanada beeshooda xilli ay guuldaraysteen dhowr kulan oo la doonayay in labada musharax ay isugu tanaasulaan. Dowladda Kenya oo usii dabaaldegaysa isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya ka curtay, iyada oo sheegtay inay rajeynayso in sida ugu dhaqsaha badan dib loogu soo celiyo xiriirkii ganacsi ee ka dhexeeyay labada dal. Dowladda Burundi oo shaaca ka qaaday tirada askarta looga dilay duulaankii ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday xerada ciidanka Burundi ee deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyo dowladda Sacuudiga oo si rasmi ah u aqoonsatay baasaboorka Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda islaamka ah meel kasta oo ay dunida ka joogaan in uu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka uu macadku idiin diyaariyeyna waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, barashada qiraa'ada Qur-aanka, barashada aqrinta iyo qorista Carabiga. Haddaba si aad uga faa'iidaysato maadooyinkaasi muhiimka ah ee uu bixinayo macadka Daarulxufaad, la xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maalmihii ugu dambeeyey ay weerar baan ku hayeen xubno ka tirsan golaha uu isagu ku jira ee midowda musharaxiinta ah ayaa soo saaray war u muuqday inuu ku taageerayay go-aan saacada ka hor kasoo baxay madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo lagu hakiyey dikreetooyinka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wax kasta oo la xiriira musuq maasuq iyo hantiboob. Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale si dadban u weeraray musharaxiinta qaar oo ku eedeysan in ay musuq maasuq ku kaceen intii ay xafiiska joogeen, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo taageerayaashiisu ay si gaara weerar ugu hayaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wuxuu sheegay Xasan Cali Kheyre inuu soo dhaweynayo cid walba oo toosinaysa qarannimada Soomaaliya, sheegaysana dhaliil lagu sixi karo dib u dhiska dalka, laakiin wuxuu sheegay in loo baahan yahay in laga dheeraado intaasi aysan ku salaysnaan qabyaalad iyo musuq maasuq, islamarkaana ay ka madax bannaanaato. Waxa uu Xasan Cali Kheyre iminka u muuqdaa nin ay isku soo dhowaanayaan madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay saaxiibo hore ahaayeen kahor inta aan laga raacdayn xafiiska ra-iisul wasaarenimo Xasan Cali Kheyre oo ay baarlamaanka Soomaaliya mooshin daqiiqada qaatay xukunka kaga tuureen, iyada oo la sheegay xitaa in aanu kooramku buuxin, balse sidaasi lagu riday xukuumaddii Xasan Cali Kheyre uu hogaaminayay, iyada oo lagu tilmaamay Xasan Cali Kheyre inuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu muddo xileedka dheeraa intii lagu jiray burburka dhammaan ra-iisul wasaarayaashii soo maray dalka. Waxa uu Xasan Cali Kheyre aqbalay xilka qaadista ay ku sameeyeen baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo ku dhawaaqay bilo kadib inuu yahay musharax u taagan kursiga madaxweynaha ee Soomaaliya, wuxuuna ku biiray golaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta oo intii uu xafiiska joogay uu ku tilmaami jiray qabqablayaal, isagoo oo sheegi jiray in aan loo hakan doonin qabqablayaashaasi, balse mar dambe ayuu ka mid noqday golihii mucaaradka ee uu horay qabqablayaasha ugu sheegay. Muddo dheer ayay Xasan Cali Kheyre iyo xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiintu ka wada shaqaynayeen is-hortaagga damacyadii ku dhisnaa xukunboobka iyo awood marooqsiga ee dowladda Soomaaliya ee uu Farmaajo hogaaminayo ay isku dayaysay, waxaana tallaabooyinkii waaweynaa ee mucaaradku ay xaqiijiyeen ka mid ahaa is-hortaagga muddo kororsi 2 sano ah oo sharci darro ah oo ay baarlamaanka Soomaaliya u sameeyeen madaxweynaha xafiiska jooga ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo jiitanka doorashada ay labadii sane ee mucaaradku ay ka fashiliyeen Farmaajo ay hal sano iyo dheeraad ku dhammaatay, haddana waxa ay mucaaradku u arkaan in ay hakiyeen xawaarihii uu Farmaajo ku socday ee ahayd inuu qabto doorasho hal dhinac ah oo isaga qancinaysa 100% ama uu xukunka awood kusii joogo oo uu muddo kororsi samaysto. Labadaasi qorshe oo mucaaradku ay meesha ka saareen. Xilligan oo Soomaaliya ay ku jirto marxalad xasaasi ah ayay dhinacyo hore isugu kacsanaa waxa ay u muuqdaan kuwo isu soo dhowaanaya.
Kadib guuldaradii kasoo wajahday kooxda Nabad iyo Nolol doorashadii shirguddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo mucaaradku ay hanteen, ayay Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisu istuseen in ay xafiiska bannayn doonaan oo aanay kursiga kusoo laaban doonin. Hase yeeshee, si aanay uga wada bixin saaxada siyaasadda, loo baahan yahay inay musharax kale caleemo saartaan. Si gaara ayaa isha loogu hayaa Xasan Cali Khayre oo loo arki karo musharaxa ugu dhow ee ay Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha isfahmi karaan, iyadoo taas lagu sababeeyey dhowr arrimood oo ay ugu horeyso saaxiibtinimadii gaarka ahayd ee muddada dheer ka dhexaysay Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sida dhinacyadu ay isugu dhow yihiin dhanka aragtida. Xasan Cali Khayre qodobada ugu badan ee uu ku ololeynayo ayaa hadda ah waxyaabihii qabsoomay intii ay isaga iyo Farmaajo wada shaqaynayeen, waxayna dad badani isku aragti kasoo qaadeen Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay sheegeen inay yihiin laba nin oo aan sinaba loo kala tilmaami karin. Hase yeeshee, mucaaradku in ay isu garab noqdaan Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay u arkaan guul siyaasadeed oo iyaga usoo hooyatay, maadaama baarlamaanka Soomaaliya ay ka socoto duufaan siyaasadeed oo lagu diidan yahay Farmaajo iyo cid kasta oo ku aragti ah isla markaasna ka socota dhinaciisa. Haddii xildhibaanada uu Farmaajo soo saartay ay si toosa ugu wareegaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxay kor usoo qaadaysaa rajada Khayre uu ka qabo inuu sanadkan hogaamiyo Soomaaliya, walow ay xilligan sii yaraanayaan xildhibaanadii Farmaajo taageersanaa kadib guuldarooyinkii isxigxigay ee ka yimid doorashadii guddoonka golaha shacabka, sida guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen oo looga adkaaday kooxda Nabad iyo Nolol. Weerarka uu Xasan Cali Khayre ku qaaday saaxiibadiisa kula jira golaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta oo uu dhowaanahan si dadban ugu muuqday nin golaha kasii baxaya ayaa ka dhigan inuu ka jawaabay weeraro isaga lagu hayay saacadihii lasoo dhaafay oo ka imaanayay qaar ka mid a musharaxiinta iyo taageerayaashooda. Si gaara taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu eedeeyey inay weerar aan kala go' lahayn ku hayaan Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo horey labaduba usoo hogaamiyey dalka ayaa ku dagaalamaya xildhibaanada beeshooda oo ay doonayaan in ay kolka hore helaan. Dhammaan musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa iminka wada aragti ka duwan tii hore ee lagu yaqiinay, iyadoo oo musharax walba inta aanu raadin codadka kale ee xildhibaanada uu doonayo in uu marka hore hanto codadka xildhibaanada beeshiisa oo ay iyagu kala shaqeeyaan ololaha baarlamankana u dhexgalaan. Aragtidan waxaa lagu tilmaamay mid sahlaysa in musharaxu uu noqdo mid ka dhisan kolka hore beeshiisa, iyadoo oo loo arkayo musharaxa aan haysan taageerada xildhibaannimo ee beeshiisa mid aan dhismi karin, xildhibaanada kalena ay u cuskanayaan in uusanba gacanta ku hayn xildhibaanadii isaga kureerka ahaa, taasina ay ka dhigayso in aanu codod kale helin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ah musharax u taagan kursiga madaxweynaha Soomaaliya, ayaa kulan wadatashi ah waxa uu la qaatay xildhibaanada iyo sanatarada beesha Mudulood oo uu kala hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka waxaa kasoo muuqday xildhibaano caan ah oo uu ka mid yahay Yuusuf Kabaale, Yaasiin Farey, Muuse Suudi Yalaxow, Brofesor Dufle iyo xubno kale oo beeshaasi ku abtirsada, kuwaasi oo kala shiray Xasan Sheekh Maxamuud arrimo la xiriira ololihiisa doorashada iyo baadigoobka uu ugu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya inuu markii labaad hanto. Kulanka waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay xildhibaanada uu shiriyey inay codkooda ku taageeraan qofka u qalma samata bixinta dalka iyo dadka, si gaar ahna ay isaga ugala shaqeeyaan inuu ku guulaysto kursiga, isaga oo sheegay in aanu ahayn nin ku caanbaxay xukun boob iyo awood marooqsi, balse uu ku suntan yahay dimuqraadiyad iyo in uu dalka ku hogaamiyo xasilooni iyo kala dambayn. Xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ayaa dardar la yimid waayihii dambe, iyaga oo baadigoobaya codadka xildhibaanada ku jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u hantaan kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo xisbiga uu u sharaxan yahay, oo xisbigu ay ku riixayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah gudoomiyaha xisbiga UPD ahna musharaxa xisbigaasi. Kulanka waxaa ka qaybgelin xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ay isku hayb kasoo wada jeedaan Xasan Sheekh Maxamuud, balse Xusul oo saaxiib dhow la ah Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa kulanka isaga baaqsaday. Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul waxa uu ka mid ahaa xubnihii laga soo doortay Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb.
iyada oo uu kasoo jeedo Cabdirasaaq Xusul beesha Wacaysle ee uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxaa in uu xildhibaan noqdo Cabdirasaaq Xusul ku caawiyey la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xildhibaanada beesha Mudulood waxaa sidoo kale isna la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo laftiisu ka mid noqday mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib kursi uu Sheekh Shariif kasoo qaatay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wuxuuna dadaal dheeri ah ugu jiraa Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo isku arkaya musharaxa ugu fursada badan dhammaan musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Aragtiyaha uu aaminsan yahay Sheekh Shariif in uu ku gadmi karo ayaa waxaa ka mid ah in ay isku si u arkayaan dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka, oo uusan dhanna si gaara ugu janjeerin, loona arkayo musharax dhinacyada oo dhan isku wadi kara lana imaan kara aragti hufan. Sheekh Shariif waxa uu sidoo kale si weyn ugu ololeynayaa aragtida dhinaca amniga, maadaama xilligii uu isagu madaxweynaha dalka ka ahaa uuna hogaaminayay dowladii kumeelgaarka ahayd uu ka xoreeyey Muqdisho iyo deegaanada ku xiran kooxda Al-Shabaab, isaga oo sheegay Sheekh Shariif inuu xilligan si gaar ah diiradda u saari doono amniga Soomaaliya oo uu ololihiisa saldhig uga dhigay. Hase yeeshee doodu waxay ka taagan tahay xildhibaanada beesha Mudulood ee ay isku haystaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Horey labada musharax oo dhowr jeer cuqaasha beelahaasi ay u kulansiiyeen si ay isugu tanaasulaan ayaa lagu guuldaraystay, waxaana kulamo ka dhacay Cadale, Muqdisho iyo deegaano kale dhammaantood ay kusoo dhammaadeen guuldarro iyo isfahamwaa. Mar ayaa laga codsaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, inuu u tanaasulo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay sheegeen in kalkan isaga si gaara loo tijaabiyo islamarkaasina lagu dhiso kursiga madaxweynaha Soomaaliya, balse Xasan Sheekh ayaa iska diiday aragtidaasi. Inkastoo ay badan yihiin musharaxiinta ka socda beeshaasi ee u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo iyagu 10 musharax ku dhow, haddana waxaa loo arkayaa labada musharax ee ugu saameynta badan, cododka ugu badanna heli kara, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waana sababta ugu weyn ee ay labadoodu hadda ugu loolamayaan xildhibaanada beesha ay ka dhasheen, oo ay doonayaan in ay codadkooda hantaan kolka hore, kadibna ay u gudbaan xildhibaanada beelaha kale. Isbahaysyada ay labada dhinac kala haystaan ayaa sidoo kale waxa ay yihiin kuwa saameyn u yeelaya tartanka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu isbahaysi la samaystay dhowr musharax, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu isbahaysi la galay musharaxiin ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Dhinaca Sheekh Shariif ayaa loo arkayaa in ay iska agdhow yihiin musharaxiinta mucaaradka intooda badan iyo xitaa kuwa muxaafadka ee uu Farmaajo ku jiro, iyadoo oo kol lagu ballamay in haddii uu Farmaajo rajo yeelan waayo uu cododka ugu shubo Sheekh Shariif, walow maalmihii ugu dambeeyay ay soo baxayeen doodo la xidhiidha in codadka kooxda Nabad iyo Nolol loo wareejiyo dhinaca ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Balse loolanka gaarka ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaa hoos u dhigi kara taageerada ay heli karaan, maadaama hadda ay ku dagaalamayaan xildhibaanada beeshooda, oo haddii ay kusii mashquulaan dagaalka xildhibaanada beesha ay kasoo wada jeedaan iyo xifaaltanka gaarka ee u dhexeeya ay rajadooda madaxtinimadu hoos u dhici karto, walow ay labaduba si isku mida dadaal ugu jiraan in ay aragtidooda ka gadaan xildhibaanada beesha Mudulood, kadibna ay u gudbaan xildhibaanada beelaha kale ee Soomaaliyeed ee ka mida labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa usii dabaaldegaysa duufaanta isbeddelka ee ka curatay Soomaaliya, iyada oo isha ku haysa ka tegitaanka xafiiska ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladda imaan doonto ay aaminsan tahay inay si weyn ula macaamili doonto Kenya, cilaaqaad iyo daris wanaagna ay labada dal yeelan doonaan, meeshana laga saari doono xasaradihii hareeyay labada dal ee dariska ah ugu yaraan 4tii sane ee ugu dambeysay oo Soomaaliya iyo Kenya ay ka dhexeeyeen xiisada aan dhammaad lahayn oo labada dhanba ay si isku mida u hurinayeen, walow lagu eedeeyay dowladda uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayo oo mar dagaal kula jirtay maamulka Jubbaland inay u cuskatay dagaalka in ay dagaalka kusoo dartay Kenya oo aan shaqo ku lahayn, iyada oo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka oo gobolka Gedo ku dagaalamay laga dhigay inuu dagaalku u dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya.
Balse iminka oo Soomaaliya ay wajahayso doorashooyinka madaxtinimada ayay dowladda Kenya si gaara ula socotaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Xubno ka agdhow madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku baahiyey baraha ay ku leeyihiin internetka, gaar ahaan Twitter-ka, in ay sugayaan isbedelka ka curtay Soomaaliya iyo sida uu Farmaajo xafiiska ku bannayn doono. Batar Munya ayaa ka mid a xubnahaasi, wuxuuna sheegay in ay la socdaan duufaanta isbedelka ee ka socota Soomaaliya, isaga oo ku tilmaamay doorashadii guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee uu kusoo baxay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, mid Soomaaliya u horseedaysa isbedel iyo aragti cusub. Wuxuu kaloo sheegay in ka tegitaanka xafiiska ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka dhigan yahay dib u soo celinta cilaaqaadkii u dhexeeyey labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan cilaaqaadkii dhinaca ganacsiga. Kenya waxay si gaara isha ugu haysaa in mar uun dib loo fasaxo duulimaadyadii dhinaca diyaaradaha qaadka ee imaan jiray Soomaaliya oo hakad la geliyey muddo hore, iyadoo oo muddo 2 sano ku dhow uusan qaadka mirowga ee ka baxa Kenya kasoo degin Soomaaliya. Waxaana arrintaasi lagu sababeeyey xiriirka labada dal oo hoos u dhacay, walow ay markii hore ku marmarsiyootay xukuumadda Muqdisho in hakinta qaadka loo cuskaday arrimo la xiriira caabuqa COVID-19 ee mar dunida halakeeyey. Waxaase weli deegaanada qaar ee koonfurta Soomaaliya si dhuumasho ah lagu soo geliyaa qaadka ka baxa wadanka Kenya oo doonyo lagu soo qaado, inkastoo aanay Kenya ka helin macaashkii ay kolkii hore heli jirtay, maadaama Muqdisho oo keliya wax ku dhow 13 diyaaradood oo qaad sidaahi ay si maalinla ah uga degi jireen. Waxaa iminka muuqataa in ay Kenya dadaal badan ugu jirto in dib loo fasaxo duulimaadyada qaadka si ay dhaqaalihii faraha badnaa ee uga soo xaroon jiray ay dib ugu hesho. Tallaabo weyn ayayse u aragtaa dowladda federaalku in ay Kenya ka cuuryaamisay dhaqaalihii kasoo geli jiray Soomaaliya, inkastoo taa beddelkeeda ay Soomaaliya fursad siisay Itoobiya, iyada oo lagu eedeeyey dowladda Farmaajo iyada oo colaadinaysa Kenya inay dhinaca kale saaxiib ka dhigatay Itoobiya oo ay Soomaalidu u arkayaanba in ay kaga sii daran tahay Kenya marka la eego dagaalada dhex maray labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo xasuuqyadii kala duwanaa ee ciidanka Itoobiya ay ka geysteen guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xiriirka ganacsi ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sidoo kale lagu tilmaamay inuu yahay mid lagu naasnuujinayo qoyska uu kasoo jeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama kol hore lagu eedeeyey nin ay walaala yihiin Farmaajo inuu qaadka Itoobiya ka ganacsado, arrintaasi oo xaaladda weji kale u yeeshay. Balse Kenya waxay ku rajo weyn tahay in dowladda cusub ee ka dhalan doonta Soomaaliya ay noqoto mid dib u soo celisa wanaajinta cilaaqaadka labada dal, inkastoo qodobo masiiri ah ay labada dal isku hayaan oo aan laga tanaasuli karin, sida kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya ay u xukmisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, Kenyana ay ka hortimid go-aankaasi. Labada dal ayaan marnaba ku heshiin karin arrinka badda oo Soomaaliya loo xukmiyey, islamarkaana ay qasab tahay in la fuliyo go-aanka maxkamadda oo Soomaaliya ay biyaheeda difaacato. Balse arrimaha ganacsiga iyo xiriirka diblomaasiyadeed ayay Kenya filaysaa in dib loo hagaajiyo marka ay dowlad cusubi ka dhalato Soomaaliya, Farmaajona uu xafiiska banneeyo. Dowladda Burundi ayaa ka hadashay khasaaraha kasoo gaaray ciidankeeda weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen xero ay ciidamada Burundi ku lahaayeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sarkaal ka tirsan dowladda Burundi oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha askarta dalkiisa ka socota ee howlgalka ATMIS qaybta ka ah kasoo gaaray dagaalkii 3dii May 2020 ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka Burundi uu jab culusi weerarkaasi kasoo gaaray. Sarkaalka oo aan sheegin magaciisa iyo darajadiisa ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in ay dagaalkaasi uga dhinteen dowladda Burundi 30 askari, dhaawacuna uu yahay 22 askari, halka nolol iyo geeri lagu waayay tiro askar ah oo uusan sheegin inta ay dhan yihiin. Diyaaradaha nuuca qumaatiga u kaca ee helicopteriska loo yaqaano ayaa lagu raadinayaa ciidamada u dhashay Burundi ee la waayay, waxaana loo badinayaa inay galeen hawdka u dhow xiradooda ay Al-Shabaab weerarka ku qaadeen. Sargaalka ka tirsan ciidanka dowladda Burundi ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ay ku qiyaaseen 400 oo ruux, taasi oo muujinaysay baaxadda qorshaha duulaanka ka yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab.
Dowladda Sacuudiga ayaa aqoonsatay baasaboorka Somaliland. Dowladda Sacuudiga ayaa aqoonsatay baasaboorka dowladda Somaliland, gaar ahaan nuuca loo yaqaano diplomatic passport. Si rasmi ah ayaana loogu tegayaa iminka Sacuudiga. Diblomaasiyiinta iyo madaxda Somaliland ka socota ee Sacuudiga u safrayay bilihii ugu dambeeyey ayaa loogu dhuftay shaabadda aqbalaada gelitaanka ee Sacuudiga baasaboorada Somaliland ee diblomaasiga ah markii ay ka degeen madaarka Boqor Cabdicasiis ee caasimada labaad ee Sacuudiga ah ee Jiddah. Somaliland diplomatic passport ayay dowladda Sacuudigu u tixgelisay sida dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Waa markii ugu horeysay abid ee baasaboorka Somaliland lagu galo Sacuudiga, halka kolkii hore la isticmaali jiray baasaboorka Soomaaliya oo ay ku dhoofi jireen madaxda Somaliland. Xukuumadda madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa la sheegay inay dadaal badan ku bixisay tallaabada ay ugu dambeyntii dhaqangelisay ee ku aadan in Sacuudigu uu aqoonsado baasaboorka diblomaasiga ee Somaliland. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.